Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Galjuba ayaa waxaa loogu mahadcelinayay ciyaartooydii iyo naadigii maamulka koobka caasimadaha ee ka dhacay magaaladani Kambaala ku guuleysatay ee Garbaharey. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax matalaysay ardayda Soomaaliyeed, khubaro ku xeeldheer arrimaha kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha jaaliyadda Galjuba oo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda soo dhoweeyey.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha oo nagala soo qayb gashay xalfadeennan. Xalfadeennan caawa waxay ku saabsan tahay, nin walba u jooga indhihiisa u macallin ah. Waxaan u hambalyayn rabnaa marka u horeyso kooxdii iyo tiimkii banooniga meeshaan caawayta xalfadan quruxda badan noogu yeertay oo dhammaanteen caawa aan soo wada ajiibnay. Marka u horeyso waxaan u hambalyeynayaa coachka tiimka oo ah Maxamed Baasweyne, oo ahaa coachkii tiimkan oo wax fara badan usoo halgamay, oo caawayto asaga inay meeshaan xalfadan soo gaarto iyo qiimahan iyo qaayahan la caawa keenay.
Sidoo kale madasha munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyihii naadiga Garbaharey ahaana macalinka kooxdaasi leelinayay Maxamed Cabdulaahi Baasaweyne iyo kabtanka naadigaasi Jaamac Mukhtaar Jaamac.
Waa mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada. Haddii koobkii waa lagu guulaysta ama maqasheen, koobka horta in fara badan baa loo soo marayoo waddo qadxale baa loo soo qaaday oo aan magaranaysaa rag badan kala dishay oo magaranaysaa xaaladeeda adkeed. Ilaahay baa mahaddaas kale koobkaa nagu guuleeyey. Waxaana mahaddaas si gaara u leh balaayaradii wanaagsanaa ee magaranaysaa aan si fiican usoo wada shaqaynay.
Ka qaybgalka wanaagsan ood naga soo qayb gasheen. Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha quruxda badan iyo mataqaanaa iyo wiilasha nagala soo qayb galay xalfadanaga. Aad aan idin mahadnaqayaa si aad mataqaanaa wanaagsan oo noo sharafteen ood nooga jawaabteen sidaan idin sharafnay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tiimkayga oo sida wanaagsan mataqaanaa ila soo garab qabtay maanta in mataqaanaa guushan sharafta leh aan gobolka u hoyno mataqaanaa igala wadaagay.
Geesta kale munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, waxaana labaduba ay bogaadiyeen ciyaartooydii iyo maamulka matalayay magaca degmada Garbaharey.
Associationkan aan sameynay, sababta lagu sameeyey waxaa waye horta cudurkana saaran, yacni qabyaaladda ah, in meesha laga saaro, sababtoo ah waxaana dilaa maanta Soomaaliya 30 sano ee dagaal ku jirtay, ilaa maanta weli hebel iyo hebel baa laisu fiirinaya.
Waxaan u hambalyaynayaa Garbaharey. 16 magaalo oo ka tirsan waddanka Soomaaliya ayaa tartanka loo qabtay. Waa magaaladii ugu magac dheereed weliba. Garbaharey waxay ka kooban tahay 12 erey. Fiiriya, magaalooyinka kale waa soo gaabiyeen waxyar, 4 iyo 6 iyo 7 waa, laakiin Garbaharey sida uu magacooda u dheeray ayay dadaalkooduna u dheereeyeen. Mar labaad waan u hambalyayn.
Dhanka kale intii ay socotay munaasabadan waxaa isna dhankiisa ka hadlay xidigii maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ay u garteen inuu yahay xidigii ugu wanaagsanaa koobkan, ahaana qabanqaabiyihii munaasabadan, ciyaaryahan Saacid.
Sportiskii kooxdii degmadii Garbaharey oo gashay 16 kooxba waxay u gashay kaalinta koowaad. League baa waxaa noo qabtay Somali Sports Association oo ugu horeeya gudoomiye Marios. Waxaa loo qabtay ilaa 18.
Ugu dambeyn munaasabadan waxaa soo xidhay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Saacid Shafeec Cilmi.
Intaas markaan halkaas oga baxo, xaqiiqatan waxaan leeyahay Garbaharey team hambalyo. Waxaan hambalyin ku leeyahay magac Soomaali weyn, waxaan hambalyin ku leeyahay waxa weeye magac qaran, waxaan hambalyin ku leeyahay magac Jubbaland. Hambalyo.
Munaasabadan ayaa ku soo beemaysa xilli naadiga matalaysay magaca degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ay ku guulaysatay koobkii caasimadaha ee ka soconayay magaalada Kampala oo caasimad u ah dalkan Uganda. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Somali News TV, Kampala.